Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalahayga dhammaan My Rajo Channel 2 ku xiran waa idin wada salaamay. Iga raali ahaada, codkeyga aada ayuu u xiran yahay. Hergeb iyo qandho dheer kadib waa isku soo laabanay insha Allah. Hooyo markay guriga ka xanuunsan tahay shaqooyinkeeda sida isku dhex yaala ayaa maanta idinla qaybsanayaa insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo yaa Rabbi. Hooyo markay xanuunsan tahay, run ahaantii gurigoo dhan wuu isku qasmaa. Aabihii iyo caruurta bisa isku soo haraayo. Aabaha wuxuu caruurta ka caawin kara ayuu ka caawinaya, cunto hadday ahaaleed, biyahoodii, labiskoodii, laakiin alaabtii oo dhan iyo gurigii nidaamkiisa ma sixi karaano. Marka qandhada markay ideyso wax yar, alxamdulilah, markii xoogaa yar oo caafimaad yar la helo, waa la dhaqdhaqaaqa, waa la kala cararaa. Ilaa ayaa mahad iskale. Waxaa idiin rajeynaya ininkana midaas iyo mid lamid ah. Waxaa socoto qandho xun, qandho ay qandho aniga iga oheysiiso, wallahi caruurta waa iga daran yihiin aan dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah. Ilaahay dembi dhaaf ha noogu dhiga, shaydaa ayaa xanuunsanin. Run ahaantii inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Shaqadii oo dhan isku dhex qasan, madax oo dhan markaaba qabtooba ii reestaaba. Aniga waxbaa qaban, waa xanuunsantahay ayaa lagu leeyahay, laakiin aniga markaan waxaan dhan dhag ka siyaaba kursigaas tartiib u fariisan karaa. Inta kale intaa waxaan arkaya, wallahi madax wuu isii xanuunaa haddaa runta ka hadla aniga insha Allah. Marka subaxnimo ayaa soo kacay, waan jiifi waay xaloo dhan, guriga isdhex yaal ayaan arkay. Marka caruurta intay jiifta ayaa soo kacay subaxnimo, kadibna alaabtii yareed iyo jikada ayaa dhag kasoo siinaya insha Allah. Maalmahan waxaa idinkaga maqnaa sidaas ayay ahayd, 3 maalmood qandho madaxa kor ayaa usoo qaadi waayay. Alxamdulilah, waa dareemi kartii koley codkeyga. Nashiida haddaa idiin saarana dhagta iga gidinaysiine, waa iska hadlaa intaa hadli kara insha Allahu tacaala. Walaalahaygaan jecla, meel walbaa kunooshii farxad iyo calool fiyoobi ku noolaada. Haddana labada xabo alaabta ayaa iska dhaqaya, kadib shaqadeyda ayaa hore usii galayaa insha Allah. Haddana meeshaan yaroo laysku qasay garteeda la gala, garteeda aadaa layskugu qasay. See u taalo ujeedin, ma jecla anisaan. Maraq digaagaas boosoo leeyahay, kaniiniga xataa fitamiinka meeshuu saaran yahay, kii oo maxay kalarka, waxaasoo dhan ma loogu talagelin. Iga soo degdegta, iga soo degdegta. Marka waxaanoo dhan dhag kasoo siinaa. Waxawaaye waxa nidaamkiisa gurigaada haduu ku toosan yahay, howsha ma kugu badanayso. Marka maanta taas ayaa idinla qaybsanaya. Hooyo walba way xanuunsanaysaa, guriga way ka caajisaysaa, laakiin nidaamka markii hore aan toosisano, dhag nidaamka markaan ka dhigano, wax walba nidaamkiisa ayuu noo ahaanaya insha Allahu tacaala. Haddana armaajooyinka kor ayaa soo titirayaa. Marka walaalaheygiyo, waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtiina gobonimo iyo farxad ku noolaada insha Allahu tacaala. Mayraja soo laabatay. Waxaa la Mayrajo, gabdhaha waxay dhahaan, "Mayrajo, maxaa kugu dhacay? Aawo fiidiyoyadii?" Alla xaalka alla og, xaalka alla og. Qandho meeshaan oo waxaa socoto hergab, waxaaba socda ku dhageysanaya. Markuu qofku dhaho hergab ay ahay, 2 jiir kadib adoo kugu soo laabana dhab. Hergabka ha laga dhuunto, ha laga cararo. Hergabow adaa jiray, naga joog hala dhaho insha Allah. Hergab waxaa socda ku dhahay beerka kaa xanshirinayo, subxaan Allah. Marka insha Allahu tacaala hadda wixii oo dhan aa dhag kasoo siineynaa. Herbalifeteedii booskeedii waa loo hagaajinaa, xabaaji iyo maraq digaag iyo waxaas aa loogu talagelinaa. Iga koraba booskaaga kusoo laabo Herbalife. Sidaas ayay hooshii oo dhan dhag kusoo siinana insha Allah. Herbalifena wax badan ayaa iga caabisay, resultiyo badan ayaa idinkaga soo wadaa. Herbalife waxaa diris loola dhigaa timirta. Timirta waaye wixii healthy ah oo dhan hal hal qeybaa ka dhigtaa aniga. Ru'aan dad badan ayaa iga caawisay, dad badan ayayna ii caawisay. Aniga idil hadlaan 32 kiilo ayaa iga riday. Meesha waxaa ku diyaarsanayaa ukun. Ukunta ru'aantii way daadsaneed, aad ayay iskugu qasneed run ahaantii. Waxaa waaye hadeertaan booskeeda ayaa lagu celinayaa, fridgeka ayaa la gelinayaa insha Allah. Waxyaabo badan iga daadsanaa. Ukuntoo kale number one, number two, buskutka fiiri, bac ayuu iskaga jiraa, looguma talagelin run ahaantii. Aniga dhalooy ayaa ku shubaa, ilmahana meel ayaa u saaraa amba caag ayaa ugu shubaa. Kadib buskudkii saas oo kale isagana maalmahan oo dhan marti iyo waxaan iska soo daba noqonaysay buskudkii wixii waa la iska keekeenaya alaabihii ilmaha. Marka saas darteed wixii oo dhan hal meel ayaa ku shubaya. Saan markaa tahay, haddaad xanuunsan tahay xataa cunuga kuugu roon ayaa dhehaysa, "Hooy, iigu soo qabo cunugan buskud yaroo ii cuno, caano yar usoo diiri." Waxoo dhan wuu kuu nadaamsan yahay run ahaantii. Meeshaan waxaa ugu shubayaa canab yar.
Ayaa usoo dhaqaya ugu shubaya sida nacnac iyo kale. Markay ooyaana laba xaba ayaa gacanta loo saaraa cunuga, wuu kaa sabra, ku amsa fitamiinuuna kuu cuna, kuuma cunin wax qaras ku kicinayo, kuuma cunin wax calooshiisa dhibaayo. Marka saas darteed walaalaheygiyo, waxaa jeclaa inaa idinla qaybsado. Waad soo dhaqanaysaa, caag yar ayaa ku shubanaysaa. Cunuga markoo ii dhahaaba, cunuga kugu sokay ayaa dhahaysaa, "Maama, iigu soo qaba cunugan nacnac iyo kale." Meeshaa nacnac iyo waxaas aa kasii leed, canabka nacnac oo kale waa insha Allah. Sidaas ayaa waxoo dhan usoo bagayaa insha Allah. Markaa saa u dhaqatid, wax walba waxay ku noqonayaan so easy, wallahi easy ayay noqonayaan insha Allah. Broweya sidaan hooyo walba way sameysaa, saan jeclahay. Toos ugu dhaq si ayna jeermiskaaga cuna hadhow. Sidaas ayaa ugu diyaarinaysaa. Kadib aniga intay caruurtii markay soo kaceen, aniga biyahayga diirnaa iyo dacaarteyda ayaa isku qabanayaa. Groupkayga challenge-ga Family Herbalife ayaan la qaybsanayaa. Subaxdii biyo kulul, caloosha fresh, xeerta ayay dhalaalisaa, skinka ayay qurxisaa, qof walba ayaa og. Caalamka dadka jooga aad ayay qurux badan run ahaanta. Waxay ku qurux badnaad waa cuntooyinka healthiga ah. Run ahaanta caafimaad sida lagu helo ciyaar ciyaar maahan, laakiinse waxyaabaha kale adduunka aad ka raadis waad heli kartaa, laakiin caafimaad lama soo iibsan karo insha Allah. Waxaa idin leeyahay caafimaadkiina ku dadaala. Quraacdeeda ayaa meesha ku diyaarsanaya, Herbalife Nutrition. Quraacdan aad iyo aad ayay miisaan badan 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 noogu riday, anagoo badan oo groups ah oo 200 ka badan ayaan caawiyey insha Allah. Run ahaantii hadhihin intaad oratid website ha aadin, website kuma caawinayo ee qofka afkaaga Soomaaliya ku hadlaa ayaa ku caawinaya insha Allah. Amba dugaaman Herbalife haddaad ku aragtid, ma aha Herbalife xaqiiqiyan. Xaqiiqiyan waxaa hayso qof coaches ah, coaches raadsada insha Allahu tacaala. Herbalife Nutrition haddaba waa laga wada bogay, ka bogsaday ninkana insha Allah. Siiba hooyooyinka aad ayay wafaceysaa, aabooyinka. Jikadii oo dhan dhag ayaa kasoo siiya, wixii oo dhan waa soo bagay insha Allahu tacaala. Walaalahaygaa jeclaa, meel walbaa ku nooshin, waxaa idin leeyahay farxad, farxad, farxad ku noolaad. Anigoo xanuunsan ayaa codkayga idiin soo gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.